Iyadoo berrito oo ku beegan 15-ka Januari 2020-ka ay si rasmiya gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga bilaabmayso diiwaangelinta dufcaddii labaad ee carbinta barnaamijka shaqo qaran, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaanba aqoonyaanka haysta shahaado heer jaamacadeed, ayaa maanta xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiska looga arrimiyo gobolka Awdal dhalinyarada ku nool gobolka ee haysta shahaado heer jaamacadeed ugu baaqay in laga faa'iidaysto fursadani, islamarkaana ay diiwaangelintu berrito ka bilaabmayso xafiiska maamulka gobolka Awdal.
Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan kooban aan kusoo tabiyo wargelin muhiima oo u muhiima dhammaan dhalinyarada gobolka ee ka baxday jaamacadaha dalka. Ogeysiiskan ama wargelintan oo daaran barnaamijkii shaqo qaran ee sanadkii horeba ka socday gobolka, berrito oo bishu tahay 15 waxaa xarunta gobolka, xafiiska gobolka ka bilaabmi doona diiwaangelintii barnaamijka shaqo qaran, oo runtii ah barnaamij waxtar badan u leh dhalinyarta guud ahaan gobolka iyo dalkaba, kuna jira ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Berito oo bisha January tahay 15 ayuu ka bilaabmi doonaa barnaamijkaas diiwaangelintiisu xafiiska maamulka gobolka Awdal, wuxuuna dhammaan doonaa 25-ka bisha, iyadoo oo shuruudaha looga baahan yahay qofka isdiiwaangelinayana aanu ku dhejin doono dhammaan xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka ah ee bulshada isku timaado iyo baraha bulshadaba.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa sharaxay shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkani.
Haddaan si kooban u raaciyo qofka shuruudaha looga baahan yahay, qofku in waxaa loo baahan yahay codsi soo qorto ku codsanaya inuu barnaamij shaqo qaran ka qayb galo, codsigaas oo ku cadaynayo telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo da'diisa, da'diisu inaynan mataqaanaa ka weynaanin 30 jir, ayna ka weynaanin, inuu qofku jaamacad ka baxay, inuu warqad tasdiiqina ka wato wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, inuu warqad caafimaad ka soo qaato wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, inuu warqad dambi la'aana ka wato xeer ilaalinta gobolka. Inahaasa ugu muhiimsan iyo laba sawir oo qofku uu soo qaadanayo. Intaasuu kusoo ridaya qofku mataqaanaa file. Waxaa muhiima in intaa ay socoto diiwaangelintu aynu habsami socodka shaqada aynu ilaalino, shuruudahana dadku ay ka taxadiraan oyna ku jahwareerin.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.